Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibadaan ku saaxiibnay janaalkeena Gundhiga Wararka. Maalin wanaagsan meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan. Waa 27-ka bisha Agoosto 2019, maanta oo ah Talaatho. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena, saaxiibyal, aad ku daawan doontaanna, ilaa hadduu raalli ka noqdo, maanta waxaa ka mid noqon doona: xog buuxdo ayaan kaga hayaa 40 qof oo isku beel ah oo gobolka Banaadir laga shaqaaleysiiyey bil gudaheeda ayaa markan dood culus ay ka taagan tahay, qaarkoodna shaqada ayaa laga eriyey. Maxay tahay sababta 40-kan qof ee shaqada looga eriyay oo hal beel kasoo jeeda? Waase beeshee beesha ay kasoo jeedaan? Warbixin ku saabsan warka ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo wararkeena qeyb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Kheyre waxa ay ku lunsan yihiin markan aqoon buuxdan aysan u lahayn hogaami kooxeedka loo magacaabay caasimada ee Cumar Finish. Haddaba warbixin ku saabsan madaxdu miyay ku lunsan yihiin, aqoonsi intee la-eg ay u leeyihiin hogaami kooxeedka lagu aamino caasimada, warbixin ku saabsan ayaa warkaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo, saaxiibaal, qeyb ka ah dowladda Kenya waxay shaacaysay halkii laga soo abaabulay weerarkii lagu qaaday Hotel Dusit 2 ee ka dhacay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Waxaa kaloo warkeena aad ku daawan doontaan qeybka ciidanka booliiska Soomaaliya waxay xabsiga ay dhigeen xubno saraakiil ah oo ka shaqeynaya maamulka gobolka Banaadir oo ay ku jiraan mas-uuliyiin loo xilsaaray qabanqaabada munaasabada xil wareejinta. Waxaa kaloo warka aad ku daawan doontaan yaa ka dambeeyey in Jarnaal Goobe loo magacaabo xilka guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Qodobadaasi qodobo kale ayaa, saaxiibyaal, warkeena maanta aad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba. Xasuusnow daawade, haddii aad tahay daawado ku cusub, fadlan kusoo biir janaalkeena oo subscribe dheh oo taabana gambaleelka si ay mar walba kugu soo dhacaan wararka iyo xogaha gaarka halkan aan soo gelino. Sidoo kale daawade, qeybta hoose commentiga ayaa nagula wadaagi kartaa aragtidaada saliimka ah haddii aad hayso aragti la xiriirta inaan wax kusoo kordhino wararka iyo macluumaadyada iyo barnaamijyada gaarka ee janaalkan aad kaga barateen inaad ka daawataan. Waxaa ku hormarayaa xog ay heshay janaalkeena Gundhiga Wararka. Xog uu helay waxa ay sheegayaan in 40 qof oo isku beel ah oo ka shaqeynaya gobolka Banaadir oo bil gudaheeda la shaqaaleysiiyey ayaa markan dood culus ay ka taagan tahay, qaarkoodna waxay qarka u saaryihiin in shaqada laga eriyo. Waase beeshe beesha ay kasoo jeedaan? Ana eega warbixintan. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil ka tirsan dowladda hoose ayaa gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish u gudbiyey liiska dad gaaraya 42 qof oo kasoo jeeda hal beel, kuwaas oo la shaqaaleysiiyey kadib geeridii Allaha u naxariistay gudoomiyihii gobolka ahna duqii caasimada Injineer Yariisow. Dadkan gaaraya 42-da qof ayaa qeybka 59 qof oo gobolka Banaadir laga shaqaaleysiiyey markii uu geeriyooday marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Agoosto ayayna ahayd, waxaana shaqaaleysiiyey siihayaa xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir Ibraahim Dheere oo ah nin kasoo jeeda beesha Mursade. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa Cumar Finish u sheegay in dadka ugu badan ee la shaqaaleysiiyey halkii sane ee ugu dambeysay ay dhammaantoodba ay kasoo jeedaan hal beel oo ah beesha gudoomiye ku-xigeenka ama siihayaha gudoomiyaha dhanka maaliyadda ee gobolka Banaadir Ibraahim Dheere, waana beesha Mursade. Dadkan ayaa badankood laga kala keenay xafiisyada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xafiiska kale ee uu leeyahay xildhibaan Mustafe Dhuxulow, senator Dhegdheer iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maaliyadda gobolka Banaadir, halka ilaa iyo hadda intooda badan dadkaasna xafiisyahaasi laga soo qoray lana geeyey gobolka Banaadir, welina ay dood culus ay ka taagan tahay. Inkastoo xubnaha muhiimka ee xogta nala wadaaga ay dalbadeen inaan shaacin magaca gudoomiye ku-xigeenka ee la wadaagay Cumar Finish xogtan, ayaa haddana janaalkeena waxa uu ogaaday shantii qof ee ka tirsanaa shaqaalaha cusub ee gobolka Banaadir oo saddex ka mid a hal beel ay kasoo wada jeedaan, halka inta kale ay yihiin beelo Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta la kulmay Cumar Finish ayaa ka dalbaday in uu saxo habka shaqaaleysiinta dowladda hoose ee gobolka Banaadir, islamarkaana wax uu ka qabto dadka ugu dambeeyey ee lagu soo qoray xafiisyada gobolka Banaadir ee lagu soo daadgureeyay kana soo jeeda beesha Mursade. Isbarbaryaac kala duwan iyo weliba la-aan xog leh iyo xog badan aan laga helin ayaa Ka jirta dowladda hoose ee gobolka Banaadir, iyada oo inta badanna dadka la qoray ay yihiin shaqaalo qabtay, shaqaalo intooda badan laga soo qabtay ama laga keenaba xafiisyada dowladda. Kuwa qaarkoodna waxay yihiin farsamayaqaano aan xirfad badan u lahayn howsha laga qabanayo xafiisyada gobolka. Sidoo kale janaalkiina ayaa ogaaday in xilaal aan sax ahayn lagu buuxiyey, mushaar fiicana loo qoray dhammaanba dadka hadda la shaqaaleysiiyey ee laga keenay xafiisyada Kheyre, Muusuf Dhuxulow iyo Dhegdheer, oo xubno siyaasiyiin oo kasoo jeeda beesha Murursade. Cumar Finish ayaa hadda laga sugayaa tallaabooyinka uu qaadi doono la xiriira 40-kan qof ee la shaqaaleysiiyey geerida Yariisow kadib. Weli wararka kale ee gobolka Banaadir iyo Cumar Finish sheekooyinkiisa ayaan ku guda jirnay. Kheyre iyo Farmaajo waa ay ku lunsan yihiin markan Cumar Finish. Magacaabista guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhacday si lama filaan ah, oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si kadiisa shacabka Soomaaliyeed oo si lama filaan ah ugu magacaabay Cumar Finish inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Bulshada Soomaaliyeed ayaanan filayn inuu noqdo mid kamid ah hogaami kooxeedyadii hore ee dalka usoo maray in madaxweynuhu usoo xusho hogaaminta maamulka caasimada ee Muqdisho, inkastoo Cumar Finish lagu taliyo shakhsiyaadka dhinaca hogaanka iyo weliba anshaxa dadnimada uu yahay qof aada u wanaagsan. Dadka aqoonta u leh siyaasadda iyo weliba qeybaha kale ee bulshada ayaa magacaabista Cumar Finish su-aal geliyey, ayagoo u arka mas-uul ka duwan madaxdii hore usoo martay maamulka gobolka Banaadir ee dhaliisha badnaa, waxayna sheegaya in Cumar Finish uu yahay shakhsi lagu bartay toosinta iyo inuu ka hor yimaado wax loo meeriyo ama loo hoosaasiyo ama howl asaga uu jecleen lagu qasbo. Waxay su-aali ay ka taagan tahay sida uu ku qaadan doono amarada Kheyre iyo Farmaajo marka la gaaro kambeynka ama ololaha doorashada oo ay ka harsan tahay hal sano. Aan eegno sheekooyinkan. Haddaan dib u milicsano waayihiisii hogaami kooxeednimo xilligii 90-meeyadii ilaa iyo 2002, Cumar Finish waxa uu kasoo ay soo wada shaqeeyeen Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo uu ahaa taliyihii ciidamada uu soo noqday ka hor inta aan dowladii Ambagaati lagu soo dhisay Jabuuti. Waxaa degmada Wadajir oo xilligaasi la oran jiray Maka al Madiina oo ay ka talin jireen Muuse Suudi Yalaxow, waxaana aaqirkii ay u kala qaybsameen laba dhinac oo uu Muuse Suudi markii dambe uu ka go-ay Cumar Finish oo taliyihiisa gaarka ahaa. Sababihii ay isku dhaceen Muuse Suudi iyo Cumar Finish ayaa waxaa qayb ka ahaa dhinaca awoodda maamulka, taas oo uu ka biyadiiday Cumar Finish hogaamintiisii awaamiirta ee kasoo baxaysay ee la farayana asaga, taas oo markii dambe u cuntami weyday inuu qaato. Waxaana ka dhalatay awood uu helay Cumar Finish kadib markii taageero uu ka helay saaxiibadiisii xilligaa ee hogaami kooxeedyada uu ku jiray, Allaha u naxariistay Ismaan Caato, oo ay saaxiibo dhowey ahaayeen. Inkastoo markaan kasoo tagno Cumar Finish, waxa uu soo noqday xildhibaan aan dhicin laga soo bilaabo dowladii Cabdilaahi Yuusuf, Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Sheekh. Waxa uu ka mid ahaa mudanayaashii baarlamaanka ee ka dhex muuqday qalalaasihii siyaasadeed ee saameynta lahaa, ayaga oo la og yahayna in baarlamaanka ee ugu dambeeyay Xasan Sheekh, waxaana lagu xasuustaa xilli hub fara badan oo gudaha baarlamaanka uu lasoo galay, xilligaas oo mushkilad siyaasadeed ee ka dhex taagneyd baarlamaanka, gaar ahaan arrinta Professor Jawaare. Su-aasha dad badan isweydiinaya ah sida u qaadan doono amarka guddoomiyahan cusub ee la magacaabay, ma wuxuu noqon doonaa guddoomiyaashii hore wadada ay mareen, mise waxa uu noqon doonaa mid cusub oo uu qaato ushii Muuse Suudi uu la soo baxay, taasoo Muuse Suudi keentay in loo geli waayo aag dhan oo caasimaddu uu qabsaday? Su-aasha kale ayaa ah, madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre abeese ayay faraha gashteen markan. Arrinta kale waxa ay tahay, talow Cumar Finish ma madaxdii ka horeysay oo kale ayuu awoodiisa ama awoodiisa marin doonaa oo lagu bartay oo ah inuu raadiyo maqaamka caasimadda, mise wuu ka aamusi doonaa maqaamka caasimadda? Kuma degdegi karno, waxaase la eegi doonaa bilaha ugu soo horeysa markuu xilka la wareego iyo sida ay u wada shaqeeyaan asaga iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo labadubana rabitaankooda siyaasadeed ay doonayaan in lagu shaqeeyo oo aysan doonin in la helo maqaamka caasimadda. Waxaa kaloo arrintan dhiile usii yeeli karaa waqtiga dowladda oo gabagabo ku dhow iyo xilliga ololaha kambeynka oo marka la gudageli doono. Farmaajo Kheyrane waa laba musharax oo agag ku wada jira, laakiin weli isku gambar.
Daawada, xasuusno mar walba janaalkeena Gundhiga Wararka waxaan si gaaraan diiradda u eegi doonaa ama aan si gaar ah u dulisaagi doona warbixinada qarsoon iyo xogaha gaarka ah ee shakhsiyaadka ku cusub ee xilalka hadda loo magacaabayo. Waa hagaag, wararkeena kale ayaan eegi doonaa. Booliiska Soomaaliya waxay xubno sare ay kala baxeen xarunta gobolka Banaadir oo ay ku jiraan shakhsiyaad marka loo xilsaaray qabanqaabada xil wareejinta. Ciidamaha hogaaminayo taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, ayaa aqalka dowlada hoose gobolka Banaadir kala baxay saddex qof oo shaqaalaha gobolka ah. Dadkan ay ciidamadu kala baxeen xarunta gobolka ayaa qaarkood jirdil xooga loo geystay, sidoo kalena ayaga oo jeebeysan ayaa gaari la saaray. Waxaana ku jira agaasime ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka gobolka Banaadir, Nuur Axmed Cali. Sidoo kale dadka la xiray ayaa waxaa ka mid ah, waxaa la sheegay in ay ku jirto qof dumar ah oo ka tirsan shaqaalaha gobolka, sida goobjoogayaal ay u sheegeen janaalkina Gundhiga Wararka. Lama oga sababta loo xiray, balse wararka ayaa sheegaya in Nuur Axmed Cali uu diiday in xarunta uu ka baxo si loo fuliyo baaritaano la xiriira qaraxii 24-kii Julaay. Axmed Nuur Cali waa ku-xigeenka agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu ka tirsan yahay guddiga qabanqaabada xil wareejinta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Lama oga waxa loo haysto xarigiisa, laakiin ilo xogaala waxa ay sheegayaan in xarigiisa ay u badan tahay in ay la xiriirto arrinta ku saabsan inuu diiday inuu halka uu ka baxo si loo baaro. Haddaba labo ka mid a warbixinadeena ugu dambeeya warkeena ayaa saaxiib yaal kusoo gabagabeyn doona. Yaa ka dambeeyay in Jenaraal Goobe loo magacaabo xilka culus ee hadda loo dhiibay xilli laga eriyey shaqadii waa shaqadii taliska ciidanka asluubta? Ma ahayn sheeko iyo dadaal waqti dheer lagu bixiyey in taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Bashiir Maxamed Jaamac Goobe, loo magacaabo maarayaha guud ee Wakaalada Horumarinta Dhismaha Soomaaliya, kadib markii dhowaan laga qaaday xilka taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Janaalkeena ee Gundhiga Wararka ayaa ogaaday in Bashiir Maxamed Jaamac uu shalay ilaa xalayba kulamo ula qaadanayo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, islamarkaana isku beel ahaan ay kasoo jeedaan, islamarkaana uu ka dalbaday in xil hoose oo muhiim ah loo magacaabo, islamarkaana ay kala hadleen ama uu dalbadaba in Khadiijo ay kala hadasho ra-isul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha dalka ay saaxiibo dhow ay yihiin. Wasiir Khadiija oo ku qanacday xilkan islamarkaana uu kala tashtay Bashiir Goobe ayaa iyo weliba xildhibaan Xayd oo xubno isku qabiil ah ay yihiin ayaa labaduba abaabulay in kulan aan waqti badan qaadan ay la yeesheen ra-isul wasaaraha Soomaaliya, ayagoona ka dalbaday in ra-isul wasaaraha ay ka dhaadhiciyaan in sareeye guute Bashiir Jaamac Goobe ninka la yiraahdo loo magacaabo xilkan maarayaha. Xilkan waa xildhibaaneed Khadiija Maxamed Diiriye oo leh awoodda ugu badan ee guud ahaanba xafiisyada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha iyo ka ra-isul wasaaraha Soomaaliya, ayaa Kheyre ka dhameysay magacaabista Bashiir Goobe, iyada oo isla lagu dhawaaqeyna isla shalayba in Bashiir Goobe loo magacaabo maarayaha guud ee Wakaalada Horumarinta Dhismaha Soomaaliya. Saraya guud Bashiir Maxamed Jaamac Goobe ayaa dhowrkii bil ee lasoo dhaafay ku howlanaa dayactirka taalooyinka qaranka ee magaalada Muqdisho, weliba guryaha danta guud ee dowladdu ay leedahay kuwa kaleba. Goobaha dayactirka lagu sameeyey islamarkaan uu hogaaminaya Bashiir Goobe ayaa waxaa ka mid ah taaladii Xaabataako, madxafkii qaranka, tiyaatarkii qaranka, taalada Dhagaxtuur iyo weliba maktabadda qaranka ayaa ku jirta. Waa hagaag, warbixinteena ugu dambeysa ayaana eegi doonaa markan oo warkiinan kusoo gabagabeyn doona. Dowladda Kenya markan waxay shaacisay dalka laga soo abaabulay weerarkii hotelka Dusit 2 ee lagu qaaday Kenya sanadkii hore malahan Soomaaliya. Ogow dalka uu yahay. Baarayaal Kenyaan ah oo isugu jira kuwa u dhashay wadanka la yirahdo Koonfur Afrika ama South Africa iyo kuwo kale ayaa maalmihii dambe baaritaan ku hayay dhaqdhaqaaqyada kooxaha Alqaacida, Al-Shabaab ee waray hoteelada Dusit 2 bartamihii sanadkan kasoo gudubnay ama bishii Juun ee sanadkan, waa sanadkan kasoo gudubnay. Weerarkan oo ay khasaare lixaad leh dhimasho ah geysay 26 qof ayaana ku dhimatay, shan nin waa 26 qof ayaa ku dhimatay, halka shan qof oo kalena ay waxyeelo ay kasoo gaartay, qaarkood isqarxin iyo toogasho ayaana gudaha hotelka ka dhacday. Wargeyska The Star ee kasoo baxay Nairobi ayaa qoraya warbixin sirdoonka iyo baarayaal ku sugan Cape Town, waxayna ay shaaciyeen in dhaqaalaha loo adeegsado weerarkaas uu ahaa ama uu dhammaa 2.3 milyan oo dollarka ah oo lasoo marsiiyey bangi ku yaala South Africa, kana timid ganacsato u dhashay dalkaasi. Kooxda baarayaasha ah oo ka kooban saraakiil ka tirsan agaasinka baarayaasha dembiyada ee booliiska ee la dagaalanka argagixisada ee wadankaasi Kenya iyo weliba South Africa ayaa saraakiil ka tirsan waaxda sirdoonka iyo weliba dembiyada la xiriira ama shirkadaha sida gaarka ah arrinta u qaabilsan iyo xeerlaalintuba ay soo bandhigeen macluumaadkan. Baarayaasha ayaa diiradda saaraya in magaalada Cape Town ay usoo raaceen dad diraya lacagtan. Ujeedka iyo macluumaadka ayaana ahaa in dowladda Koonfur Afrika xawaaladaha halkaas loogu faa'iideysto aan inta badan aan la xisaabin oo ay argagixisadu halkaa maalgelin ay ku sameysteen. Ilaa wareedyo waxay sheegayeen in baarayaashu ay doonayeen in wareysiga in arrintan weli aan lasoo bandhigin, baaristuna ay socto, aynay doonayaan macluumaadyo intaa ka badan mar kale lasoo bandhigo. Wararkaas ayaa saaxiib ugu waaweynaa. Warbixintan ayaana ugu dambeysay maanta warkeena aad ka daawanayseen janaalkeena ee Gundhiga Wararka. Daawade, xasuusnow mar walba inaad tiraahdo subscribe si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka ee janaalkeena aan soo gelino. Daawade, sidoo kale ha ilaawin in qeybta hoose ee commentiga mar walba aragtidaada aad nagula wadaagtid. Annagana halkan ayaan kusoo bandhigi doonaa wax walba oo aragtidiina ku saabsan iyo weliba warbixinada iyo barnaamijyada gaarka aad jeclaan lahayd in janaalka lagu soo kordhiyo ee arrimaha siyaasadda la xiriirta. Guud ahaan wararkii maantana, saaxiib yaal, wanaga intaas. Saaxiib yaal, wanaga intaas.